Waxa weeye up to $2 million. Pesticideska less than a million. Medical instrumentska, qalabka caafimaadka laftigooda, waxa weeye more than $1 million. Other medical and chemical supplieskana waxay kusoo aruurayaan more than $2 million. Machineryga laftigiisa in lasoo dhoofsado aad bay u muhiim u tahay haddii waddanka uu asaga capacity ku samaysta hadduusan haysanin. Marka machineryga haddaan fiirino, large construction vehicleska ama baabuurtan waaweyn ee constructionka, haddii tahay baabuurtan loo yaqaano iskarogayaasha ama kuwan booyadaha oo shamiindada qasa, waxyaabahaas idil, sanadkii 2019 Soomaaliya waxay kasoo dhoofsatay Turkiga large construction vehicles qiimahoodu uu ka badan yahay $2 million. Individual functioning machineska iyaga laftigooda waxaa weeye 2.2 million. Stone processing machineska waa kuwa dhagax jabiye, iyada waxaa weeye $1.5 million. Kuwan kaloo other different types of machines waa generatorska ku jira, waxyaaba badan baa ku jira oo soo gelaya kuwan. Marka waxaan u bixiyay other different types of machines, iyagu waxaa weeye more than $14 million. Household itemska haddaan fiirino, ah guryaha laga helo, qof walba gurigiisa uu ka heli karo, waxaa number one ah toilet paperska. Tan, this is very fascinating, I don't know, toilet paperka waa up to $10 million sanadkii keliya 2019kii. Handwoven rugska waxa weye rooga caadi guryaha la dhigto iyo kuwa cagasaarta, waxyaabahaas idil, waa more than $7 million. Prefabricated buildingska waxaa weeye de guryahana, ma garanaysaa, containerada ka samaysanay mar hore lasoo farsameeyey ee u baahan basa in la rakibo. Guryaha inta badan waxay ku yaalaan Xalane oo kaleeto le, meelo kale kuma arag Muqdisho laankiisa. Just 2019kii besa Soomaaliya waxay kasoo dhoofsatay these kinds of fabricated buildings oo qiimadu dhan yahay more than $4 million. Furnitureska oo alaabtan oo, ma garanaysaa, mobilyada oo kale oo guryaha taallaa, waxaa weeye kulligood markii aggregate lagu aan ku sameeyey $2.7 million. Seatska oo ah fadhiyada iyo kuraasta iyo waxyaabahaas oo idil, just 2019 wuxuu ahaa more than $1 million. Plastic lidska waxa weeye, ma garanaysaa, alaabtan oo plastiga one time use, tusaalahaan koobabka caagaga ka samaysan iyo waxyaabaha iyo saxamada iyo baaquliyada caagaga ka samaysan, more than $1 million bay ahayn. Plastic pipeska waxa weeye tuubooyinka caadiga ah ee ka samaysan plastic. Shoeska halkan iskaga soo daray. Marka waxyaabaha oo fascinatingka waxay ahaayeen kabaha iyo dharkan. Waxaan u haystay inay, ma garanaysaa, geli doonaan kaalmaha ugu horreeya waxyaabaha Turkiga laga soo dhoofsaday, laakiinse ma noqonin. The bigger picture marka haddaan fiirino, aggregate baan ku sameeyey. Marka wax dhan waa isku soo dardaray. Marka waxaan sameeyey picture guud oo ah Soomaaliya waxay Turkiga ka soo dhoofsado. 60% marka waa cunto, hadday tahay bur, hadday tahay baasto, hadday tahay qamadi, hadday tahay bariis, hadday tahay sonkor. 60% wey wax Soomaaliya kasoo dhoofsato Turkiga. Marka waxa weye huge number. Household itemska waa 10%, machinery waa just seven. Iron and iron structureska, tan inay aad u badnaataa, labadan inay aad u badnaadaan bay ahayd, ironka iyo machineryga meesha cuntadu ay ka badan tahay. Medicineka iyo medical equipmentskana waxa weeye up to 7%. Marka Soomaaliya maxay u dhoofisaa Turkiga? That's the question. Totalka idil meesha, totalka, ma garanaysa, Soomaaliya waxa ay Turki kasoo dhoofsato uu ahaa, ma garanaysaa, $256 milyan sanadkii 2019. Turkiga Soomaaliya wuxuu kasoo dhoofsado ama Soomaaliya waxay Turkiga u dhoofiso wuxuu noqday oo keliya 6.7 million. 6.7 millionkaasi 73% waxa weeye, markaan xisaabiyey, waa simsim, another oily seeds, sisinta iyo, ma garanaysa, waxyaabaha kale oily seedska ah. 27%na waa resin, waa xabag.
Soomaaliya waxyaabaha ugu muhiimsan ay dhoofiso xabagtaas wey oon ogaaday oo marka hore aanan ogeyn. Meelo badan bay u dhoofisaa, Yurub qaybo badan, Belgium, France. Marka ma ogeyn xabagtaasi Soomaaliya way dhoofisaa, xabagta geedaha. Conclusionka marka iska caddaa warka waxaa weeye Soomaaliya waxaa weeye in a big, big trouble bay ku jirtaa. Conclusionka marka problemka waxay ka yimid, that's the discussion. Dadka qaarkii horta 2011 dadka qaarkii waxay u malaynahayeen inuu yahay Turkiya oo Soomaaliya u gurmanaya. Sax way ahayd, laakiinse pictureka halkaa uu ka weynaa, ujeedka halkaa uu ka weynaa. Turkigu mission buu u tegay Africa iyo Soomaaliyaba. Marka halkaa way ka caddahay oo ma garanaysaa tradeka xoogiisaba waxa uu bilowday Soomaaliya oo Turkigu uu dhoofiyo wax ka yar $1 million, $1 million wax ka yar. Maantana waa $256 million, in ka badan 256 milyan oo dollar oo sanad kasta ay Turkigu dhoofiyaa, ayuu Turkiga Soomaaliya u dhoofiyaa oo ka faa'iidaa. So the problem muxuu yahay marka? Maxaa keenay Soomaaliya inay baasto iyo bur ay, ma garanaysaa, more than $150 million ay sanad walba soo dhoofsato oo Turkiga keliya, intaan meel kaleba la gaarinba? Marka problemku marka xagu ka yimid, that's the discussion. Waxaasi, ma garanaysa, domestically waa produced way noqon karaan oo gudaha waddanka waa lagu soo saari karaa. Bur waxyaabaha ugu yaray, ma garanaysaa, ugu raqiisan soo saarkiisa weeye. Marka dadka qaarkii waxay ku doodaan no peace in Somalia, there is no stable environment in Somalia wax lagu soo saaro. That is irrelevant in my opinion, waayo meelo kamida Soomaaliya oo nabad ay ka jirtaa jirta oo stable ah, Puntland, Somaliland, xitaa haddaad xuduudda xagga kale u dhaafsida meelaha Soomaalidu degto, for example Kililka Shanaad oo kale, Soomaaliya meesha degto, oo malaynaya inay, ma garanaysaa, warshado oo basic needska soo saara inay ku yaalaan. Marka haddaba isla Ethiopia gobollada kale haddaad eegtid, Ethiopia waa fastest growing economy in the world. Waxay leeyihiin warshado cuntada soo saara oo dhoofiyo welibana gobollada kale ku yaalla. So what is the problem of Somalis? I don't know. Dadka qaarkii waxay ku doodaan inay tahay cultureka Soomaaliya inuu yahay huge part of the problem. Dadka qaarkii waxay dhahaan corruptionka iyo wuxuu yahay all source of evil. Marka waayo corruptionku wuxuu keenayaa maamul xumo, maamul xumo hadday timaadana wax hagaagaya malaha. So the discussion is up to you. Haddaad comments iyo waxyaaba oo kaleeto aad ku darsanaysaan, waa idin soo dhaweynaya haddii la yidhaahdo. So that's all for me. Here's the references. Meeshan referenceskan maxaan ka soo qaatay meelahan: The Observatory of Economic Complexity oo ah meel data lagu aruuriyo, oo ah linkigeedana halkaa waxooga subscription baad samaynaysaa, datada si fudud baad la soo tegaysaa. World Trade Map data kuwan waa caan. Turkish Republic Ministry of Commerce website-kooda uu ka yahay. That's all for me. Thank you for your time.
Cabdikhadar, aadaa u mahadsan tahay sida kooban aad noogu dulmartay iyo xogta ballaaran aadna siisay oo numberska u badan. Insha Allah waan ka dawi doonaa numberskaas. Qof walba waxaan rajaynaya inuu mataqaanaa uu note ka qortay, kadibna ugu dambeyn aan afkaar isweydaarsano maxaa dan u ah labada dalba aynu annagoo fiirinayna xaaladda maanta aan Soomaaliya joogno. Marka sidee baan u yareyn karnaa deficitkaas oo aan bal ugu yaraan aan uga faa'idi karnaa xiriirka labada dal? Marka hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdulqaadir inuu bal dhammaystiro warbixintii uuna siiyey Cabdikhadar, oo si guud asna bal uga hadlo tradeka dalalka dhex mara, faa'iidada uu dalalka u leeyahay dhaqaale ahaan iyo gaar ahaan Soomaaliya iyo Turkiga. Cabdikhadar, Cabdilqaadir, soo dhawow. Unmute iska dheh, codka kaa xiran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta goobta kasoo qayb gashay. Sidoo kale waxaan salaamayaa hay'adda cilmi baarista.
Wax yar iska fog madaxa.
Codkayga si fiican ma maqlaan?
Wax yar iska fog, madaxaaga naga qarsoon si aan ku wada aragno.
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dhammaan waa salaamayaa marti sharafta meesha kasoo qayb gashay, gaar ahaan waxaa salaamayaa hay-adda cilmi baarista Bariga Africa oo igu casuntay topic aadka muhiimka u ah. Insha Allahu tacaala, inta horta muhiimka waxaa ka hadlay Cabdiqadar baa ka hadlay oo statisticskan uga hadlay. Si guud waxaan rabaa inaan uga hadla anigu maxaa loogu baahan yahay in xiriir ganacsi wadamada lala sameeyo oo maaragtay iyo faa'iido noocaa bay noo leedahay si general ah. Kadibna waxaan dul istaagi doonaa datadii uu maaragtay Cabdi nala wadaagay iyo wixii xal u noqon kara, iyo sidoo kale ganacsida Soomaalida ee waddanka jooga iyo kuwa Turkidaba caqabadaha ay la kulmaan. Marka hore waxaan ku bilaabayaa waxyaalaha looga baahan yahay ama sababta loogu baahan yahay in wadamadu ay sameeyaan in xiriir ganacsi. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a oo qodobka koowaada waxa weeye sababaha ay u sameeyaan xiriirka ganacsiga caalamiga ah. Kow waa qiimaha. Haddii shirkadaha ajaanibta ah ee waddankaaga maahane wadamada kale ay joogaanin ay qiimaha ay kusoo saaro isla waddankaasi uu qiimo ka jaban maaragtay shirkadaha shisheeye ay ku hayaan, dadku waxay badanaa ku khasbanaadeen dibadda ay ganacsi la sameeyaanin. Taasina waa sababaha ku khasabta bulshooyinku inay sameeyaan ganacsi caalami ah. Qodobka labaad oo dadka ku khasba oo maaragtay muhiim u tahay in ganacsi la sameeya waxa weeye waa quality-ga ama tayada. Badanaa waxaa loo baahdaa wadamada markay ganacsi sameynayaanin alaabaha qeybtood tayada oo maaragtay waddankaas wax soo saarkiisa ama wadamada kale kasoo qaataan marka tayadu sareyso, waxaa bulshooyin ku khasbanaadaan inay ganacsi la sameeyaan wadamada kale. Tusaale, Turkiga waxyaalaha hadda aadka oo maaragtay looga qaato oo weliba aan datada aan aada uga muuqan oo islaha inay ugu horeysa ay ka mid tahay, maadaama arrimaha ganacsigana ku jira, waxay ahayd daawooyinka iyo medicinta. Waxyaalaha marka Turkiga u sahlay inuu very competitive ku noqdo oo suuqa Soomaaliya uu galo, waxyaalaha ka midka waxay ka mid tahay waa quality-ga dawooyinka oo markii hore laga keeni jiray wadamo kale, laakiin hadday dadku soo fahmeen in loo baahan yahay in quality-gaas Turkigu uu kaga habboon yahay, saas darteedna u sahashay in Turkidu ay dawooyinkooda waddanka oo aada ugu faafo. Waxyaalaha kaloo sababa in ganacsiyada la sameeyo waxa weeye waa availability-ga, helitaanka shayga. Sometimes waxaa dhici karta alaab loo baahan yahay in muddo waddanka laga waayo, amaba aqoontii iyo teknolojiyadii lagu sameyn lahaa aysan jirin. Dhanka kale, ama aysan jirinba resourcigii inoo sahli lahaa inaan soo saarno alaabtaas. Taasina waxay sababtaa in markaasi ganacsi caalamiya ama xiriir dibadeed oo ganacsi la sameeyo. Midda afraad waxa weeye oo ugu muhiimsan oo ganacsiga loo sameeyo waxa weeye waa demand, waa baahi. Especially waa markii imbalance oo ah ay timaado demandiga supplyga. Bulsho kasta waxay soo saartaa, wax soo saar bay leedahay, supply ama haqabtir. Haddii haqabtirku uu ka farabato intii loogu talagalay oo excess u yimaado, wadamadu waxay u baahdaan inay waxa ay soo saareen ay u raadiyaan suuq caalami ah. Marka imbalancegaas ku yimaaday supplyga, tusaale waddanka hadduu u baahan yahay 100 tan oo bariis ah oo soo saaro 150 tan, wuxuu ku khasban yahay markaas inuu 50-ka tan uu suuq u raadsado. Dhanka kale waxa excess of demand hadduu yimaado oo baahidu ay ka badato, tusaale waddanka hadduu u baahan yahay inuu 300 oo tan oo bur ah oo kale u baahdo oo 200 soo saari karo, wuxuu ku khasban yahay inuu 100 tan uu soo dhoofsado. Marka waxyaalaha ku khasba wey wadamadu inay ay sameeyaan. Waxaan kaloo rabaa inaan ku xijiyo maxay faa'iido marka u leeyihiin bulshooyinka in ganacsi la xiriir la wada sameeyo. Qodobkooda waxa weeye oo muhiimad u tahay waa comparative advantage. Ganacsigu wuxuu noo sahlaa oo wadamada u sahlaa markay ganacsiga free trade dhex maro in la sameeyo waxaa la yidhaha comparative advantage. Comparative advantage waxa weeye xiriirka ganacsi waxaa lagu saleynayaa waddan kasta alaabta uu awoodda u leeyahay ama qiimaha yar uu kusoo saari karo ama uu ku fiican yahayba, ha noqoto in waqti yar kusoo saaro ama cost yar kusoo saaro, inuu alaabta awoodda saaro, specialization sameeyo, Alaabaha kaleeto oo markaa u baahdo oo kharashka badan kaga bixi lahaan oo kasoo dhoofsado. Marka waxyaalaha dadka u sahla waxa waaye si resourciga waddanka looga faa'iidaysto in muhiimadda la saaro waddan kasta alaabta uu ku fiican yahay marka loo barbardhigo wadamada kale. Midda labaad waxa weeye ganacsiga caalamiga ama in ganacsi bulshada la sameeyo ay muhiim u tahay waxa weeye economic of scale. Economic of scale waxaan ku af Soomaali ku qeexi karnaa xad dhaqaale sare. Tusaale, kambanigu markuu weyn yahay waxa uu leeyahay economic of scale. Kambaniyada marka wax soo saarkooda u raadiya suuq waxay ku khasbanaadaanin inay soo badiyaanin ama ay badiyaan numberka productionkooda ay badiyaan. Taasi marka waxay sababaysaa qiimaha markasta oo numberku uu bato in costiga shayga averagekiisa marka la qiimeeyo uu costigaas u yaraado. Marka taasi waxay sababaysaa marka inuu very competitive noqdo oo uu caalamka suuq maaragtay oo dunida waxa weeye suuqeeda uu competitive ku noqdo oo marka uu wax dhoofin karo. Marka waa qayb ka mid a faa'iidooyinka in economic of scale uu ganacsiga caalamiga uu sababo. Midda kale oo waxa weeye ugu muhiimsanna waxa weeye sidoo kale wuxuu sameeyaa competition. Marka bulshooyinka ganacsiga ay sameeyaanin waxaa fududaata inuu sameysmo tartan. Tartankaasoo ay sababayso shirkadaha dibadda alaabaa laga keeno inay kula tartamaanin quality ahaan iyo qiimo ahaanba. Marka tartankaas wuxuu horseedi karaa in bulshadu ay hesho wax qiimo fiican oo qiimo macquulka ah, tayana leh. Midda afraad oo laga faa'iido ganacsiyada caalamiga bulshooyinka waxa weeye waa transfer of technology, in technologyga laga barto. Tusaale, wadamada waxa weeye Africa oo less developed countrieska ah, badanaa marka waddan developer uu ganacsi la sameynayo waxa uu ka faa'iido ugu badan waxa weeye waa technology, especially waxyaalaha qalabka, ha noqoto qalabka wax soo saarka ama technologyga u base garaysan. Midda kale oo waxa weeye ganacsiga caalamiga in bulshooyinka la sameeyo ay faa'iido u leedahay waxaa ka mid ah job creation, shaqo abuur ballaaran ayay samaysaa. Tusaale, wadamada oo big trading countrieska ah sida Maraykan iyo Japan iyo South Korea, markaad fiiriso employmentiga waa ratedka ugu yar. Maraykanka oo kale waxaa la yidhahdaa 68% waxyaalahay ka shaqeeyaan waxa waa productionka dibadda loo dhoofiyo. Marka in ganacsi caalamiga bulshooyinka la sameeyahay waxay qeyb weyn ka qaadataa in ay yareyso shaqo la'aanta noona abuurto shaqooyin. Dhanka kaleeto dee waxa weeye ganacsiga caalamiga sometimes isaga lafkiisu wuxuu yeelan karaa disadvantage, ama dhan kale haddaan u fiirino khasaarana uu yeelan karaa. Khasaaraha waxaa ka mid a ku tiirsanaan xad dhaafa, in bulshadu ay noqoto over independence, ay noqoto dependence oo ay ku tiirsanaato, sida gaar ahaan wadamadan oo kale. Innagu waxaan nahay bulsho ku tiirsan wax dibadda inooga yimaado, sababta waxa weye wax soo saar ma lihin. Ganacsiga caalamiga marka waxyaalaha uu dhibaatooyinka u leeyahay waxa waaye inaad noqoto ku tiirsane, especially dunida hadda la joogo. Waxa weeye waxaa jira dhacdooyin maaragtay dadka ku cusub, tusaale coronavirus oo kale. Marka coronaviruskaas oo kale uu yimaado oo dhacdooyinkaas ka tan weyn oo kale uu yimaado waddanku, marka wuxuu ku siganayaa in gaajo loogu baktiyo, sababta awood uu ku leeyahay wax soo saar ma lahayn. Awalba wuxuu ahaa waddan ku tiirsan dhaqaale ama ganacsi dibadeed. Marka maxaa looga baahan yahay marka in xiriir loo sameeyo, xiriirka ganacsiga? Waxaan iya tusaale yar usoo qaadanayaa oo maaragtay statistics badanaa Cabdiqadar baad uu faahfaahiyey, marka ma rabo inaan hadda in badan aan si dhexdhex galo. Waxaa u imaanaya marka ganacsiga Turkiga iyo Soomaaliya, especially marka trade volume-ka u imaanaya. Laba bulsho marka ay ganacsi sameynayso waxaa dhex yimaada trade volume. Trade volume-kaas waxa weeye waa keegii markii laba xiriir ganacsi uu dhex maro, keegii la rabay in lagu dadaalo oo in walba waddan kasta oo qaybtiisa faa'iida u goosto. Tusaale, ganacsiga Soomaaliya Turkiga waqtigeeda ugu horreysay intii xiriirka Turkigu dib usoo laabtay 2011-kii baa ugu horreysay.
Numberku aad buu yaraa. Tusaale, wuxuu ahaa 8,500,000. Tijaarad Bakanley aan ka fiiriyey datadaas, $8,500,000 waa very little, aad bay u yar tahay. Marka it means waxa keeg aad u yar buu ahaa, laakiin percentageka aan ka ahayn markaa oo bilowga ay ahayd wuxuu ahaa 3 milyan. Soomaaliya waxa weeye Turkiga usoo dhoofin jirtay, Turkiguna wuxuu soo dhoofin jiray 5.5 milyan ilaa 6 milyan. Marka percentage 30% ilaa boqolkiiba dhowr iyo soddona bay ka noqonaysay. Intaa kadib xiriirkaas markuu bilowday, ganacsigu marka koror fiican buu sameeyey 10kii sano ugu dambeysay, oo waxa weye kasoo bilow 2011-ka ilaa 2020-ka, oo datada ugu dambeysay oo dataan ka akhriyey foreign, waxaan ka akhriyey wasaaradda arrimaha dibadda ka akhriyey, waxa uu marayey 280 milyan. 280-ka milyan trade volume marka waa keegii. Markuu hore wuxuu ahaa 8.5 milyan, laakiin hadda wuxuu noqday keeg weyn oo 280 milyan ah. Maxaanu ka goosanay marka? Waagii hore markuu yaraa wax fiican baynu ka helnay, laakiin still marka 280-ka milyan Turkiga waxaa loo dhoofiyey 5 milyan keliya, laakiin iyagu waxay noo dhoofiyeen 275 milyan. It means waxa weeye ganacsiga Turkiga iyo Soomaaliya ka dhexeeya waa mid hal dhinac uu socdaa. Soomaaliya waxay taagan tahay maalintii 2010-kii iyo 11-kii ganacsigu meesha uu marayey, keega inta ay ku lahayd dee weli ma dhaafin. Keegiyo 285 milyan maanta marayaana, waxay still Soomaaliya taagan tahay inay shantii milyan isa dhaafin. Marka waxyaalaha marka maxaa sababay? Dhanka kale tan haddaan fiirino, dee ganacsiyada waddamada aan la leenahay keliya maaha Turkiga. Waxaan nahay bulsho ku base garaysan keliya inay wax soo dhoofsato, uma inaan base garaysnin in maaragtay aan innaga wax dhoofino. Marka sababaha marka sababay in maaragtay hal dhinacunu ganacsigu ka kordho, ani waxyaalaha aan ku sababeynaya waxaa ka mid ah waa zero of production. Waddanka wax soo saar ma jiro. Sababtaa Turkiya iyo Soomaaliya markaa xiriir ganacsi samaynayso, Turkigu waxbuu haystaa, wax soo saar buu leeyahay, technology buu leeyahay, maaragtay productyada hadda ka sheekeynaysay iyo serviceyada ka sheekeynayna hadda, oo caafimaadka ha noqoto, cuntooyinka ha noqoto, biraha iyo constructionka ha noqoto, waxaasoo dhan buu la yimi, wax soo saar buu leeyahay. Laakiin Soomaaliya waxay la shirtagto oo maanta waxa weeye ay Turkiga usoo dhoofin karto maba jirto waa oran karnaa. Hadday jirtona, basically uma nidaamsana system inay wax dhoofin karto. Markaan ka hadlayna tusaale theory aan ka hadlayna, comparative advantage wax leedahay baa jira oo leeyahay waddan kasta waxa uu ku fiican yahay awoodda ha saaro si uu waxaas wax badan inta uga saaro oo resourceka si fiican uga faa'iido, kadibna ha kusoo bedesho waddamada kaleeto. Marka inaa comparative advantage goods waa haysanaa. Waxaa ka mid a mooskaa ka mid a, waxaa ka mid a sisintaa ka mid a, kalluunkaa ka mid a. Waxaan leenahay badweyn. Waxyaalaha marka innaga inoo fudud oo aynu comparative advantage u leenahay, Turkiga waxyaala looga baahan yahay. Turkiga saa ogtiin waxa weye moos ma lahan, mooska Latin America looga keenaa. Dhanka kale ma lahan mooska iyo maangada, camba innaga waa noo fudud yahay. Waxa Turkiga you never see, meel kasta haddaad marto maanta oo dawo ku noqdo maanga ma helisid. Waxyaalo badan marka livestock waa ka mid ah, xoolo badan bay leenahay Turkiga. Waxa weye baahi waxaa ka jirta livestock, kalluunka waxa weeye sidoo kale. Misena intaasoo dhan innagoo haysana ay comparative advantage noo yihiin, kama inaan faa'iideysan inaan Turkiga aan kaga faa'iideysano, oo innagana waxaynu kaga fiican nahay aynu u dhoofino, iyagu waxay naga fiican noo dhoofiyaan. Marka sababta marka maxay tahay? Sababta waxa weeye production ma jiro.
Ustaad Cabdiqaadir, soo koob, waqti waan ugu socdaa.
Waa soo koobayaa. Inta yar ee jirtaana ma nidaamsana. Tusaale, hadda innagoonba Turkidaba eedaan saarayno, ana oranaya iyaga hadaf naga lahaa gaara. Maanta haddii nin Turkiya uu kaaga baahdo 5 tan oo muus inuu kaaga baahdo, it's very difficult inaad soo hesho. Hadda hadduu ku dirsado waxaan u baahanahay 10 tan oo waxa weeye ama 2 kutan ama 3 kutan, waxaan u baahanahay sina, uma samaysna waddankeenu nidaam ah inay wax dhoofiyaan.
Sababta Turkigu wuxuu leeyahay, markaa kambani leedahay, waxa la yidhaahdo baa jira ihraajaad buu leeyahay ama iskaashatooyinka wax dhoofiya. Marka waddankeena ma jiraan iskaashatooyin wax dhoofiya oo u samaysan in markii alaabta looga baahdo ay diyaariyaan, weliba ay mariyaaniin nidaamkii saxda ahaa ee marka dibadda wax loogu dhoofinayo shuruudii ay soo buuxiyaanin. Waxyaalaha kaloo saameynta kule waxa weeye, Turkidu iyagu may tagaanin oo investment ku sameeyaanin, maadaama waxa weeye badda aan haysano, dhulkii uu maangada ka bixisay oo sisinta ka bixisay aan haysano, iyada lafkeeda ma isku halayn karaan waaye. Marka waddan 20 sano burbur kusoo jiray oo xasilinada siyaasadda aan ognahay, Turkidu waxa weeye still weli ma joogto waqtiga inta tagaanin ee hantidooda maaragtay investment ku sameyn lahayn. Laakiin booskada waxaa la rabay Soomaalida inay investmentigaas sameyso. Turkiga hadda markaa fiirisid, waxaa ku yaala ilaa 50 shirkadood ama 60 shirkadood oo import export ah. 50-ka iyo lixda company ee Turkiga ku yaala, mid kasta wuxuu u adeegayaa inuu suuq u raadiyo hantida ama alaabta Turkiga. Ma arkaysid hal company oo Soomaali leedahay oo ku dadaalaya ama intaa qolkiisa gasho aa ka heli karto sample yar oo ama moos ha noqoto ama sin ha noqoto ama alaabteenna. Keliya waxa ay raadiyaan waxa waaye, Turkiga maxaa yaalla waddankii la geyn karaa? Waa dhalisha koowaad aan usoo jeedinaya ganacsadayaasha Soomaalida. Waxa weeye, Turkidu intay waddankeenii tageen, dadkii ma aysan hor fadhiisan, ma aysan raadin waxaan loo baahan yahay. 2 milyan, 285-ka milyan waxaa sababay waxa weeyaan waa kambaniyaasha yaryar ku yaalla Istanbul ee xafiisyada ku leh ayaa u sahlay in Turkidu ay suuqeena gasho. Marka Turkigu isagoo hadaf dheer naga lahayn, qorshe dheer isagoo naga lahayn, innagaa waxaan u fududeynaa marka in ganacsigoodu halka u socdo, keena uu taagnaado. Marka waxaan u baahannahay ganacsadayaasha Soomaalidu inay awoodda saaraaniin oo ay muhiimada iska saaraaniin bal inay hantidooda horta waddanka keenaan. Waxa weeye intaasoo dollara way kasoo saarayaan waddankii. Waxaa foreign exchange, waxa weye waddan dhaqaalo badan soo galo oo dollar badan ka baxo ma nihin. Misena waxa weeye Turkiga aad baa waxa weeye maaragtay, haddaad tagto Gaziantep, waa bariga, oo kambani la soo kulanto, wuxuu kuu sheegayaa inaad Turki wax u dhoofiyo. Meel alaal meesha tagto, kambaniyaasha qaybtooda badankood haddaad rabto inaad ganacsi xataa ka samayso, waxaa lagu oranayaa Soomaali baaba xeratay qaybta waddanka Soomaaliya. Haddaad rabto Kenya, meelahaas wadamo inaga waaweynaya, waddan xitaa arki maysid. Saliidoo kale haddaad aragto, waxa weye kambaniya soo saara oo loo wada xiran yihiin. Baastada oo kale, waxa weye mid walba waa imaanaya, xoogaa lacagta oo haysto in ka badan isagoo warshad ku samayn karaa, ama iyagaba intuu heshiis la galo oran karaa, aan tagno waddankeena, warshadda aan geyno oo maaragtay aan share aan wada galno oo maaragtay meesha ku oran lahaa. Wuxuu rabaa inuu suuqa isagoo inta xirto, lacagta halkaa u keeno, alaabtiisna halkaa loo keeno. Marka hadaf la-aanta dadka ganacsadayaasha ah oo basically aan aqoon ba u lahayn, dadka ganacsadayaasha badanaa basically aqoon ma u lahan systemkan ganacsiga iyo maaragtay keliya waxa u cad alaabtaa yare fududaya maaragtay readiga ay qaadayaan, waddankii geenayaan oo lacagta ka helayaan. Marka halkaas caqabado qaybkooda ka mida baa jira. Sidoo kaleeto wax soo saar la-aanta waddanka waxaa ka mid ah, waxaa jira lack of skilled labor. Shaqaalo fiican oo tababaran oo shaqada qaban kara ma jirto. Haddii even ayba dhici lahaydba in Turkidu ay tagaaniin, way ku adagtahay. Warshad yar haddii la geeyo, warshadda geystaan xataa ma helayaan dad uga shaqeeya. Waxaa weeye warshad yar oo aniga hadda kahor warshadaan qaaday baa jirta oo Garowe la geeyo, rootiga soo saarta. Rootiga waa very easy, wax basically iska fudud. Waxaa lagu khasbanaa in cid loo raadiyo oo maaragtay ka shaqeysa warshadan rootiga iyo nidaamkeeda iyo qalabka. Marka waxyaalo badan oo sababaya way adag tahay in maaragtay waddanka Turkiga aan uga faa'iidaysano. Laakiin basically haddii ganacsadayaashu ay si fiican uga fikiraan, dadka Turkiga jooga ee ganacsadayaasha ahna ay ku dadaalaan inay maaragtay u raadiyaan suuq badeecada Turkiga, waxa weeye waxaan aaminsanahay in aynu wax la qaybsan karno oo wax naga soo faa'iidi karaan, in wax ka faa'idi karno. Cabdulla hadduu jaanis ii siinayo, waxaan ku darsanayaa caqabadaha dadka Turkiga, dadka ganacsadayaasha Soomaalida ka hor yimaado oo Turkiga. Haddii kaleetana dib waan soo koobaya. Caqabada marka ugu badan dadka ganacsadayaasha Soomaalida ee Turkiga ka ganacsada waxaa ugu muhiimsan oo qofku markuu rabo inuu Turkiga imaado ka ganacsado, kow waxa weye waa luqadda. Sida ogtiin, waddanka Turkiga waxay ku hadlaan oo maaragtay official language-kooda af Turkish. Marka aad bay u yartahay inaad hesho ganacsadayaasha xataa waxa weye kambaniyaasha waaweyn leh Inaad si fudud ku heshid oo accesska ku fududaado inaad ganacsi aad wada samayn kartaan. Marka caqabadaha kowka ah waxaa kamid ah luqadda. Caqabadaha labaad oo maaragtay ganacsadayaasha Soomaalida ama dadka ganacsada oo waddanka yimaada, caqabadaha labaad oo ka hor yimaada waxa weeye waa payment system, systemka lacag bixinta. Waxaa jira ganacsiyaal aad u fara badan oo waddanka yimaada oo system khaldan intay lacagta ku bixiyaan in hanti badan ka lunto. Dubay oo kaleeto waxa weeye very easy waaye. Marka waxa waaye ay ka ganacsanayaan, xawaaladahay dhigaanin boqolaal kun oo dollar ama iyagoo gacanta ku haysta bay la tagaanin, si fudud bay marka way u fududaataa. Marka caqabadaha koowaad marka systemka Turkiga oo maarata ganacsiga oo ka hor yimaada waxaa kamid ah waxa weeye waa systemka payment oo lacag bixinta, oo maarata xataa aysan sharciyada aysan garanayn. Oo Turkiga waxa u yaala sharci ah waxay 5,000 oo TL ka badan bank to bank marto. Marka aniga hadda waxaan la soo kulmay dad fara badan oo inta lacaga cash looga qaatay lagu inkiray. Marka caqabado badan oo Turkida oo maaragtay dadka ganacsadayaasha kala hor yimaada. Caqabadaha kale waxa waaye waa shuruudaha waddanka oo maaragtay systemka maaragtay sharciga work permitka ha noqoto oo inuu qofku shaqayn karo ama ciqaamadaha ama ha noqoto. Waxa weye kambaniyaasha Soomaalida oo intaa la-eg, intaas oo maaragtay 285-ta milyan inay waddanka ka baxdo oo Turki Soomaaliya tagto u dhoofiso u sahlay, misena waxaa ku adag inay at least ay qaataanin ciqaamadaha, xataa inay qaataan ma ku adag inay qaataan work permit iska dhaaf, sababta shuruudaha kama bixi karaan. Caqabadaha kale waxa weye transportationka ka mid ah, oo maaragtay alaabaha hadda Turki marka laga iibsado way adag tahay in ay si fudud ku tagaanin ama it takes a time inaa hesho maaragtay route fiican oo wadankii ah. Marka intaasaa kusoo koobaya. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin.
Cabdulqaadir, aada u mahadsan tahay iyo Cabdikhadar oo ka dambeeyey. Haatan waxaan u gelaynaa wixii comment ah. Dabcan waxaan ka hadlaynaa waa mawduuc aad muhiim u ah. Keliya uun markaan ka hadlaynaa Turkiga iyo Soomaaliya xiriirka ganacsiga ka dhexeeya. Dabcan Soomaaliya xaaladday ku sugan tahay waan ognahay, laakiin annagoo og Soomaaliya sida ay tahay, haddana bal sidee intii la awoodo looga faa'iidaysan karaa? Ma jirtaa waxyaaba la ilduufay oo la samayn karay? Maxaa khaldan? Hadda kahor waxaa jiray shirar badan oo ganacsi oo la isugu yimid, Soomaali ganacsata ay yimaadeen, dowladda ka socda ay yimaadeen, laakiin wax kasoo naasa caddaade oo weyn ma jiraan. Ugu dambeyn xiriirka labada dal mataqaana iyo kala faa'iidaysigu way badanaysaa, laakiin annaga Soomaali ahaan sidee aynu xiriirkaas aynu qeyb weyn uga faa'iidi karnaa, walaalaheena Turkigana aynu wax ula qaybsan karnaa? Marka doodeenu waa sidaas. Waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Maxamed, guddoomiyaha Jaaliyadda Soomaaliya Turkiga, oo hadda nagu soo biiray. Marka soo dhawaada, su'aal iyo faalo labadaba waa inoo furan tahay waqtiga inta inooga hartay, insha Allah. Waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Maxamed. Sheekh Maxamed, mute-ka iska qaad.
Okay.
Okay, soo dhawo, Sheekh Maxamed.
Ma maqlaysaan?
Si fiican ku maqlaynaa, Sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa wiilasha meesha ku jira, maasha Allah, labada wiil, ninka la yidhaha maaragtay Cabdiweli iyo yarka kale, magaciisana yarkan kale iyo toos magacooda.
Cabdulqaadir iyo Cabdikhadar.
Cabdiqaadir, Cabdiqadar, waa idin salaamayaa wiilasheena. Runtii waa macluumaad ku dambeeyey oo Cabdiqaadir aan dhegeysanaya, runtii waa wixii la dhihi lahaa baa saa yidhi oo ku saabsan dhinaca ganacsiga. Yarka ka horreynay sidoo kale waa idin salaamayaa. Yani meesha aqoonta darajada aad ka gaarteenna waa idinku hambalyananaya idinka iyo Cabdiweli Sayid iyo dhammaan bahda maaragtay jamciyadda, maasha Allah, East Africa. Marka daa'iman howlahan oo kale qabataa, runtii waa ku bogaadinaya iyo maasha Allah, yani wixii wax dadka u taraya, hadday ganacsi tahay, hadday information tahay, yani runtii aad iyo aad baan idinku faraxsanahay kulankeena qiimaha badan. Waan jeclaan lahaa inaad noo sii badisaan, insha Allahu tacaala, oo la iskaashado oo wixii ummadda ay u baahan tahay, caqabaadka haysta, hadday ganacsi tahay, hadday tahay dhinac kale, hadday tahay dhinacyada kale oo bulshada, inaad saan oo kale uga shaqaysaan waa idinku gubaabinayaa. Kulle hadda waxa laga hadlaya kulle waa ganacsiga, saan dareemayo. Kulley ganacsigana kulley uun hadda sida ay muuqato, si Cabdiqaadir warkiisa ugu dambeeya ka dhadhansaday, inta badan almustafiid alawal runtii sida aan sidana looga faa'iidno, runtii anaga dowladda Turkiga uma faa'iidno runtii.
Because ganacsiga waad aragteen, inta badan waxa wax iibsanaya ama wax raraya, qofka guriga iibsanaya, qofka maaragtay guriga ijaaranaya, qofka maqaayadda furaya, qofka maaragtay madarasada furaya, qofka residentiga samaysanaya, qofka maaragtay waddada maraya, lacag baa ku socota. Intaba waa lacag socota. Marka lacagtaas socota, marka yani ilal aan yani runtii Soomaalida shirar badan baa halkan ganacsi lagu qabtay, oo caqabadaha ugu waaweyn ay ahaayeen runtii shirkadaha shirarkaasi dadku inay iska yimaadaan keliya fakaano inay dalxiis yihiin oo kale. Waxaan xasuustaa shir meeshaan lagu qabtay aakhirkii 2008-dii oo runtii dad fara badan yimaadeen. Yani shirkaas marmar waxaa is leedahay dadku ma dalxiis isaga yimideen, mar waxaa is leedahay ma dad baa macnaha meeshan fiiso ku soo qaatay oo halkan isaga yimid oo ciqaamada iska samaystay. Yani shirarka dhan waa ujeeddo badan, yani waa ujeeddo badan, because waxaa yar ikhlaaskaa yar, waxaa yar waayo aragnimada, waxaa yar qofka ganacsiga inuu fiiriyo mal hadaf, mal mustaqbal. Adiyaa matashaa haddaa, xataa haddaa ganacsita ayaa matashaa. Waxaad matashaa ummad fara badan baa matashaa oo hodan ah. Waxaad matashaa ummad bad haysata, yani intaa 3000 ejis meel haysata matashaa. Waxaad matashaa ummad xoolo hodanka ah oo xoolaha nool. Waxaad haystaa, waxaad matalaysaa ummad beera leh oo intaas webi leh, oo webiga qarkiisa ninka iska degan oo maanta beertiisa beerta ma gaajoonayo. Laakiin waxaasoo ummada marka qofka markuu leader u yahay oo ganacsade u yahay oo aqoon-yahan u yahay, waa inuu qofkaasi dareemaa in mas'uuliyad ay saaran tahay. Ma ahan inuu ku fekero qofuu inta soo qaaday oo in adeerkiisa uu fiisa usoo saaro halkan yimiday oo ciqaamo samaystay, ama qofuu ku soo kaxeeyey walaalkiisa, ama qofuu ku soo kaxeeyey hab kale oo macnaha umuur shaksiya. Waxaa meesha ka maqan yani in umuur ummadeed loo dadaalo, in loo dadaalo mustaqbal ummadeed, in loo dadaalo oo macnaha mustaqbalkaas inuu yahay mustaqbal hadaf tiigsanayo. Marka intaas markaa saa u fikirtid marka oo intaasoo meel wax ka fiirisid, waxaad dareemaysaa marka mas'uuliyadda qofka ganacsaha saaran mid fudud maaha. Marka ila al'aan yani runtii maanan ka faa'iidaysan waddankan aan degannahay. Annaga unbaa macnaha canshuurna dhiibna, 200 milyan iyo ka badan sanadii soo gelina, laakiin in xagga wax ka yimaadiin oo baddii wax ka yimaadiin oo beerihii wax ka yimaadiin, yani ila al'aan laguma guulaysanin. Taasna kolley eedeeda waa la wada leeyahay, laakiin waxaa muhiima in dadka ganacsatada ay maskaxdooda furaan, maarata ay furaan caqligooda. Kullama adiga aad wax iibsato oo wax keento, yani lacagta waddankaaga ayay ku laabanaysaa, maarata laga faa'iidaya. Marka waxaa muhiima marka in maskax weyn oo macnaha aan ku fakirno oo qofka markuu wax qaado inuu asna wax keeno lagu fakero. Marka runtii aad iyo aad baa runtii aan maaragtay idiin soo dhaweynaya, insha Allahu tacaala. Kolley mulaaxadaadkaas marka in dadka wacyigelinta loo sii wado oo la fahamsiiyo, keliyata aanu ku koobnaanin bis wax kooban oo mustaqbal macnaha aanan lahayn aanu ku koobnaanin, insha Allahu. Aad baan idiin soo dhaweynaya.
Sheekh Maxamed, aad baa u mahadsanta, jazaak Allah. Waxaan siinayaa Khaalid Diiriye oo gacantu taaganta. Khaalid, soo dhowow.
Dhammaan shirku waa salaaman yahay, Cabdiweli iyo guddoomiyaha iyo Cabdulqaadir iyo Cabdiqaadirba iyo intii ugu horreysay intaan ka warqabin oo ka hadashay shirka. Waxaan rabaa inaan comment, su'aal weydiisan aan ku darsado. Waddankan waxaa hore loo sheegay haddeer in aqoon yari badan ay jirto oo la xiriirta sidii aan uga faa'iidaysan lahayn inaanu advantage ka helno ganacsigan Turkiga uu nala samaynayo. Marka caqabadaha maadaama la taxay, ma idin la tahay in aanu samayn karno? Tusaale haddaan usoo qaato, waxaa jira macaahid badan oo Turki ah oo qaarkood official yihiin, oo qaarkood hoos tagaan madaxweynaha xafiiskiisa, qaarkood hoos tagaan wasaaradda ganacsiga, oo diyaariya nuqullo ka caawinaya dadka foreigners-ka inay ka shaqaystaan waddankan ama invest garaystaan ama fiisiyaal ka qaataan ama xuquuq ku yeeshaan, kuwaas oo ku qoran luuqado badan, English ku qoran, Carabi ku qoran, luuqado badan ku qoran, kuwaas oo aalaaba detail gareeya qofku markuu ajnabi yahay wax allaale wuxuu u baahan yahay si uu Turkiga ugu soo biiro dadka maalgashaday. Marka maadaama hadda dadkan halkan ku jira meeting-kan ay ku badan yihiin rag Xiriir badanna Turkiga lale, dowladda lale, safaaradda lale, ganacsatadii qaar ku jiraan, dhalinyartii ku jirto, aqoonyahankii ku jiro. Ma isleedihiin oo habboonaan lahayd in aanu samayno sanduuq Soomaaliyeed ama oo detail garaysa oo kharash badan lagu bixiyo oo jaaliyadda iyo safaaradda iyo dadku ka qayb qaataan, oo isku dayda qofka Soomaaliga ah ee raba inuu Turkiga wax keeno, ha ka keeno Soomaaliya ama ha ka keeno meelo kale, sidii uga ganacsan lahaa? Sida Cabdiqaadir ba sheegay, caqabado badan oo baa jira oo qofka Soomaaliga ahi uusan fahmi karin marka uu Turkiga yimaado, oo uu ka mid yahay legal matters inta badan u badan yihiin. Marka waxaan kusoo koobayaa, mid la tahay inay macquul tahay inaanu samayno information bank la update garay sanad walba oo soo koobaya ama qeexaya ama tilmaamaya wax kasta oo qofka Soomaaliga ahi ka ganacsan karo Turkiga kaga ganacsan karo, isagoo laga fakerayo sidii advantageka qofka Soomaaliga ah ama waddanka Soomaaliya u heli lahaa? Aad baad u mahadsantihiin.
Khaalid, adigaa mudan. Su-aal aad u muhiima oo ku saabsan in xog la diyaariyo, qof walba Soomaaliya markuu yimaado min A ilaa Z uu ka faa'iidi karo. Haddaa marka hore Sheekh Maxamed, hadday jirto, guddoomiyaha jaaliyadda, ma la isku dayo xog noocaasa in la sameeyo? Kadibna Cabdiqaadir iyo aan siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yahay yarkaa, runtii su-aal qiimo leh uu soo jeediyey. Arrintaasi kolley dhowr jeer hadda oo hore waa la socotaan, oo muhiimadda kood horta waxay tahay in aan helno ganacsatada habkii isugu xirmi lahaayeen. Iyo mar kasta waxbaa la dhisaa, wixii la dhiso xoogaa yani si la rabo uma shaqeeyaan. Inkastoo xoogaa saamayntii cudurka COVIDka uu dadka saameeyey, runtii waxaan dhiirigelinaynay in ganacsatada ay macnaha rug la yeesho, oo maaragtay ii sheeg rugtaasna ay noqoto mid ay kasoo indilaaqaan ama ay kasoo baxaan fikradaha oo yani loo bandhigayo ama dowladda ama loo bandhigayo ganacsatada Turkiga ah. Marka weli waxaa moodaa kala daadsanaa si COVID 19 socda. Kulley hadda waxaan insha Allahu kulley mustaqbalka aan isla leenahay inaan gacan ka geysan. Runtii waa jeclahay arrintaas shakhsiyan iyo kajaalid ahaan, because saan laguma sii jiri karo. Yani ila alaan yani wax kasta waxaa moodaa qofka Soomaaliga ee qof qofu wax ku halaynaya. Marka in xoogaa group ganacsate ah, oo hadda kulley group ganacsata ayaa jira, marka groupkaasi in group inta ka dhiman lagu kabo oo macnaha macluumaad la siiyo, oo gruubyada ay leeyihin xataa macluumaadka iyo la update gareeyo oo talooyin la siiyo. Marka hadday wax ka dhiman yihiin, qaabka wax u dhisan hadday qaldan yihiin, mar labaad la saxo, dib loogu noqdo, because maxaa yeelay yani weli waxaad moodaa yani aad baa loo kala daadsan yahay oo dadka marka mid mar kastana waxaan ma qorno mushkiladeenna. Qofka markuu fikirka keeno waa laga qortaa fikirka, yani waa lagu dhaqmaa, waa la fiiriyaa. Marka qofkana dadkana runtii aad iyo aad ganacsatada iyo ragga wax bartay waxaan aad ugu gubaabinaya mar kasta inayna quusan mar kasta. Oo mathalan waxaa laga yaabaa qofka isagoo wax toosin kara ama isdhaho yaa wax kaa qaadanaya haddaa waxaan soo jeediso. Marka xoogaa in arrimahaas oo kale qofkii aysan niyad jabinin, laakiin mar kasta uu hadday shan qof isku timaado, xataa shan qof oo aqoon-yahana hadda isku timaado ay dhahaan, "Bal hebel noogu yeer, bal hebelna noogu yeer, bal horta maxaa horta noo dhisan, horta maxaa noo habaysan, see caqabadan ugu gudbi karnaa?" Marka arrintaas waxaan is leeyahay in waqtigeeda la joogo. Yani ganacsatada kolley khabarku kolley hadalku uu gaari doonaa insha Allahu, in ayaguna raga odayaasha u ah, geed fadhiga u ah, arrintaasi laysla qaado oo fikirkaas. Maxaa dhacay? Waxaa jira waxyaabo fara badan oo doonan karno aanan doonanayn. Waa doqonnimo adoo wixii doonan kara inaad doonan weyso, waa doqonnimo. Waxaan xasuustaa damaalawood nin baa wuxuu iga soo wacay meeshaan belediyadan, belediyada kubra Istanbul, belediyada weyn oo Akram Oglo uu joogo. Marka kelimadu horta ninkaas ugu yiri, runtii kelimadaas aad ii saamaysay. Waa aniga dadka saraaxada iska jecel ahay, maarata wixii minus ah inaan sheegaan jeclahay si loo saxo minuska. Macnaha ninkaa wuxuu ii soo jeediyey macnaha tala ah, Maxamed Maxamuud miya, bashkaanka miya? Nacam, waa asaa isoo wacay, anna markii aan ku celiyey, kolley nin sekreteer uu ahaa. Maxaa u baahan tihiin oo idiin qabana? Maxaa u baahan tihiin oo idinka saacidnaa? Macnaha qofka waxaad dareemaysaa marka yani hadda fursaddaas oo kale, nin kaloo markaa ag fadhiyay oo turjumaan Carab ah oo aniga markaan xoogaa isfahmi weyne wax yar uu ii turjumay, wuxuu yidhi macnaha wixii ummadda kale ay qaadanaysay oy ka faa'iidaysaysay inaad ka faa'iidaan. Macnaha waxaan ka wadaa, waxaan usoo qaatay yani in wixii adoo heli kara, wax weyn adoo heli kara, horta inaad wax yarna aadan qaadan oo seer quureeda. Marka wixii weynaana waa inaad raadsataa, laakiin inaad ku raadsato hab macno leh. Qof keligiis ordaayo, qof wax u dhiibaysaa male. Haykal ganacsi eeduu la dhan yahay, Dadku maaragtay shirkadooda ay diiwaan gashan yihiin, habaysan yihiin, labisan yihiin, mawcid qabsadaan, u tagaan, ganacsiga la kulmaan, qurfa chamberka la kulmaan, kuwan kale la kulmaan. Macnaa runtii shaqadaas waxaa iskale ururka ganacsigaa iskale runtii shaqadaas, waana shaqa runtii loo baahan yahay in la dardar geliyo oo macnaha aanan socon hadda, oo loo baahan yahay in la guubaabiyo. Dadkan kalaa kuu soo haray, hadduu ku yidhaahdo qofkii u tag, "Waree, maxaad u qabsan kartaa? Maxaa yani maxaan kuu qabtaa?" Marka waxaa loo baahan yahay dadka marka waxa waaye qofna waa qof mas-uulaho, asiga laftiisa mas-uulka waa nii jabsan, wuxuu isleeyahay, "Waree, daa waxaa samayso ama dhib kaaga yimaada ama saan ama isaan noqotaa ama hadhow lagu eedaa." Marka intaan eed ka cararaynay ama saan yeelayna, runtii wax badan baa naga dayacmay. Marka hadda waxaan aniga kolley ka jaalid ahaan, kolley aniga shakhsiyan waxaan diyaar u ahay arrimahaas in la isla wada qaadano, dhalinyarada afkaartooda la qoro. Runtii waa dad caqli badan, wax bartay, aan la dayacin. Insha Allah waxaan kaloo codsan lahaa ninka la yidhaahdo Cabdiweli oo barnaamijka noo soo agaasimay in midka labaad oo kale, Zoomka labaad oo kale, ragga wax bartay oo kale oo masterka ah ama PhD oo kale, Zoom kale saanoo kale aanu u samayno, ganacsatada Zoom saanoo kale aanu u samayno, iyo annagoo kulli iswadana, si macnaha fikrade ay u soo baxaan. Marka insha Allah arrintaas waa runtii waa in meesha laga qaado ayaan ku dadaalaya insha Allahu tacaala dhammaanteen.
Sheekh Maxamed, aad mahadsan tahay warbixinta waafiga iyo talooyinkaana siisay. Insha Allah waxaan rajeynaya in waxay war la helaya tale la helaya, maxay ahayd, war la helaya tale la hel. Marka insha Allah u warbadsan doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Jazaak Allah. Waxaan hadda siinayaa Xasan Kaafi Cabdi Maxamed. Ustaad Xasan Kaafi, soo dhowow. Asxaabta kaloo gacanta u taagan tahayna ii dulqaata, insha Allah taala qof walba waan soo gaari doonaa.
Bismillah, Mr. Cabdiweli, waan ku salaamayaa iyo dhammaan asxaabta ku jirta panelkan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Master Cabdilqadir iyo Cabdiqaadir Saciid sida quruxda badan ay noogu soo koobeen presentationkooda. Waxaan u celinayaa dooda Cabdiqaadir Saciid wuxuu ka dhawaajiyey waxa meesha yaalla, trade volumeka wuxuu ku saleeyey like cake oo ay tahay cid kasta in ay ka qaadato saamigeeda. Marka waxaan rabaa marka inaan commentigayga ku biiriyo. Midda koowaad ee dowladuhu cidna kuma goynayso adiga cadka aad leedahay ama xaqa aad leedahay, oo waddan kasta, labada waddan ee tradeka ka dhexeeyo, waddan kasta isaga ayaa la rabaa in uu ka iibiyo waddanka productigiisa, inuu ka iibiyo oo miiska soo saaro isaga ayaa laga rabaa. Isaga iyo dabcan bulshadiisa iyo ganacsatadiisa ayaa laga rabaa inay productiga iibiyaan. Marka dooddu marka haddii halkaa ay joogto, marka waxay noqonaysaa in maxaa inaga inaan cadkeenni qaadano, maxaa inaga hortaagan? Dooda qaar tiimka qaar ay ka dhawaajiyeen oo ah in waddankan ama halkan laga sameeyo xog laga aruuriyo ama ganacsatada Turkiga lala kaashado. Anu shakhsiyan waxaan aaminsanahay inay u adeegayso weli trade volumeka in keeki oo muxuu ahaa Turkiga goosan lahaa inaan cad ugu sii biirin. Micno uma adeegayso in waddankeena uu xaqii uu lahaa inuu dhankaa ka qaato. Marka taa marka maxaa u sababa? Maxaa tusaale u noqon kara? Waxaa jirta Soomaaliya iyadoo dooda hadda taagan oo tiimka qayb ka mid ay ka dhawaajinayaan aaminsan yihiin in halkan dhanka Turkiga laga push gareeyo inaan anagu trade volumekeena aan sare u qaadno, ayaa dowladdeena qayb mas-uuliyiinta qayb ka mid ah inay Turkiga la wadaageen inay u sameeyaan canshuur dhaaf productska qaar. Waa productska waddankii laga soo dhoofinayo Soomaaliya, sisin ha noqoto ama liin ha noqoto, inay soo darxiyaan. Heshiisyo ganacsi baa jiray, heshiisyada ganacsiga ayay ku soo dareen. Marka maxaa dhacay? Marka in Turkidii ay codsadeen ayagana ay dhahaan, "Waxaan u baahannahay annagana taa beddelkeeda." Qaanuunka iyagu wuxuu qabaa in marka aan dhaafayno laba wadan markay isdhaafsanayaan canshuur dhaaf, waa inaad adinkuna products aan soo saarnaa miiska oo adinkuna aad ku samaysaan canshuur dhaaf. Taa marka Soomaaliya marka la fiiriyo, marka productski miiska saaraa hadday noqoto 70% milyan oo ama burka noqoto, food stuffka ama birta ha noqoto, haddii ay noqoto marka in canshuur dhaaf laga dhigo, means deficitkii baa nagu sii badanaya, double buu nagu sii noqonaya. Waayo waddanka waxa uu faa'iidaya waa canshuurta uu ka helo. Marka haddii canshuur dhaaf lagu sameeyo, waxay noqonaysaa in sii laba jibaaranto. Marka maysan u adeegaynin in la isdhaafsado, Soomaaliduna ay product miiska saaraan, Turkina ay product miiska soo saarto. Marka taa waxay keentay inay dowladda Soomaaliya ka gaabsato Inay kusii socoto oo ay productska qaar ay Turkiga ku qasabto in canshuur dhaaf ay ka hesho. Marka taa marka waxay tusaale u tahay inaysanaan u adeegeynin. Marka waxaan u noqonayaa doodii ahayd qaabkee annagu aan u qaadan karnaa. Marka maxaase sababaya inaan anagu, maxaa sababaya in uu deficit intaa la eg waddankeenu galo? Tiimka ragga presentationka soo jeediyey nuqdaadka ay ka dhawaajiyeen ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa waddanku inuusan production lahayn. Productionka waddanka waxaa lagu saleeyaa waa midka dowladdu ay ama ay taageerto oo mass production aad u culus lasoo saaro. Waddanka production ka jiraahay waa mid individual ah oo shakhsiyaad ganacsi iska yaryar, tabar daran oo aanan facilities ku habboon aan haysanin ay soo saaraan. Taa marka wuxuu usii baahan yahay in lasii process gareeyo oo caalamka si uga gadmo in lagu sii sameeyo. Marka ciladaha jira marka oo ay u samaysmi waayeen waxaa ka mid ah waddanka inuusan jirin. Waddankeenna waad sidaad la socotaan, energyga ugu waxaa la electriga ugu qiimaha sarreeya ayaa adduunka ayaa la isticmaalaa. Taa oo aana saacidaynin inay institutionadii inay abuurmaan institutionna ku dhiiradaan sameeya process production sameeya. Sidoo kale dhanka ammaanka ayaa ka mid ah oo isagana factor aad muhiim ah oo ama internationalkuna aysan aan imaan karin ku dhiiragelin inay investment sameeyaan. Ganacsatada Soomaaliyeedna weli ay eegayaan sababa la xiriira amniga ama electriga powerka ay isticmaali lahaayeen. Sidoo kale infrastructureka ayaa qayb ka mid ah oo aan na saacidaynin in production badan waddanka hadda uu samaysmo. Sidoo kale institutionadii ama wakaaladihii loogu talagalay inay ka shaqeeyaan productionka ama ay taakuleeyaan, ay dhiirigeliyaan oo aan waddanku lahayn. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd doodaha laga dhawaajiyey technology ama human resource khibrad u leh inuu sidoo kale uusanan jirin. Intaa marka muddadii hadda ganacsiga labada waddan ka dhexeeya, Turkiga iyo Soomaaliya, muddadaa kooban intaa noqdaba wax horumara lagama gaarin. Amnigii horumar aad weyn oo lagu soo dhiiran karo oo investment shirkada waaweyn ay ku yimaadaan lagama gaarin. Infrastructurekii horumar aad weyn lagama gaarin. Electricgii lagama gaarin. Human resourcena wuxuu ku imaan karaa haddii amni uu jiro inaad outsourcing samaysatid, ayadana ma jirto. Marka anuu ciladaha ayaan waxaan u tiirinayaa in intii ciladaha jiraan in trade deficitkaas inuu jiri doono, isna ku xirnaan doonin dhanka Turkiga, sida horeba aan uga dhawaajiyey in tillaabo kastoo dhanka Turkiga la qaadaa ay ku xirnaan doonto tillaabo beddelkeeda ahay Soomaaliya ay ka hesho. Marka doodayda main ku dheeraynayo, intaa ayaan kusoo gabagabaynaya.
Xasan Kaafi, aad aada u mahadsan tahay. Sida kooban adiguna aad noogu dulmartay caqabadaha hortaaganna aad u sheegtay in labada dal, Soomaaliya ugu yaraan ay faa'iidadeeda ama keeg ay wax badan wax fiican ka hesho ganacsiga labada dal. Dabcan laba dal oo aad u kala fog baan ka hadlaynaa, dal aad u xoog badan oo horumaray oo warshada leh, dowlad leh, iyo Soomaaliya aan xaaladeeda ognahay. Marka doodda waxa weeye, sidee baan ma jirtaa tab aan bal wax un uga goosan karno haba yaraatee oo xaaladda aan ku wanaajin karno? Taasaa marka u baahan in aad looga fekero. Waxaan hadda u yeerayaa Aragsan. Aragsan, soo dhowow, may maqashaa?
Waan ku maqlaya. Asalaamu calaykum dhammaan, waan salaamaya horta. Waxaanan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo dadka khibradda leh ee maanta halkan kasoo qayb galay, ka faa'iidaysanay, iyo walaalkii Cabdi Weli oo meetingan ugu talagalay inaa maanta laga faa'iidaysto oo soo abaabulay. Anigu fikrad baan qabaa, maxaan rabay inaan la wadaago, maadaama ay ka dhawaajiyeen inta badan xataa iskuulkan ku dhigan jirnay asbaabta keenta inuu iqtisaadka waddanku uu dib u dhaco. Waxaa ka mid ah layidhi sabab cadam tawafur alaydi alcaamila, inayna jirin dad yani khibrad u leh oo shaqadan qabta oo ka shaqeeya. Marka taas mayna xal mumkin ay noqon karayn inay la sameeyo, maxaa ahayd, macaahid lagu tababaro shaqaalaha qaybaha kala duwan ee majaalaadka mukhtalifa Oy calal aqal isku dayaan, maadaama waddankii maanta xaaladiisa, xaaladda siyaasadeed aynay ahayn xaalad mustaqira, laga rabo inay yani dadka ganacsadaha inay la xiriiraan at least wasaaradda ganacsiga oo isku dayaan inay macaahid sameeyaan oo lasoo saaro, because inta badan innaga Soomaali waxaan aad u qiimeynaa engineer inuu qof noqdo, doctor, waxyaala yani aan ognahay waa faa'iido way leedahay, laakiin sometimes waa loo baahanya dadka in la baro inay lahaadaan xirfad, xirfa yadawiya oo qacmaha ku shaqayn karaan. Marka anuu taasaan rabay inaan ku biirsado. Haddaan Soomaaligayga wax yar gabeynay garaa lahaada, laakiin waxaa aaminsan yahay ma jirto macaahid soo saarta dad gacantooda ku shaqayn karo oo loo dhiibi karo majaalaadka mukhtalifa inay ka shaqeeyaan, hadday masaanic noqoto, hadday sharikaad noqoto. Fa intaas rabay inaan idhaa, waana mahadsantahay hun.
Aad u mahadsantahay, Aragsan. Aragsan waxay ka hadashay qadiyad la xiriirta human beingka oo dabcan lafdhabar u ah wax kasta oo ummaddu ay samaynayso. Dabcan dalan human capitalkiisu uusan horumarsanayn, adduunyada waxa wax lama qaybsan karo. Marka aad u mahadsan tahay, Aragsan. Ani waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo Cabdulqaadir, su-aashaas oo ah: waa ognahay Soomaaliya xaaladda ay ku sugan tahay iyo tabardarrideenna. Ma jirtaa meelaad is leedahay, wallahi meeshaas waa la qaban kara, waa laga gaabiyey, waxaas waa la samayn karay, Cabdulqaadir?
Cabdul, horta aad baa u mahadsan tahay. Asxaabta kaloo ka qayb galay oo Cabdikaafi iyo Aragsan iyo Sheekh Maxamed, sida fiican ay barnaamijka ay fikrada fiican ugu darsadeen. Horta trade deficitku kaliya Turkiga un maahan, oo wadamo fara badan aynu wax kasoo dhoofsana saas oo kale ayaa waxa weeye inaan keega intaynu saxda ka lahayn inaan uga helin. Meelaha ugu badan aan isleeyahay waxbaa laga qaban karaa oo maaragtay oo waa la gafay aan isleeyahay waxa hadda korna marka horena aan sheegay waxa waaye bal at least dadka ganacsadayaasha ah oo Soomaaliyeed iyo dadka maaragtay Turkiga maaragtay jooga oo shirkadaha ku leh oo ganacsadayaasha u diiwaan gashani in ay bal marka hore iska xilsaaraan. Sometimes anugu badanaa aad waxaan ugu dadaalaa marka qaybtooda aan markaan arko Turkida oo kale oo aan la share gareeyaa productyada Soomaaliya oo kaleeto iyo inay Soomaaliya inta tagaan in ay wax ka sameeyaan. Marka inta ganacsatada oo waddanka meesha joogtahay, haddii lagu dadaalo in qayb laga qaato, bal at least lacagahan faraha badan ee dollarka ah ee Turkida wax lagaga iibsanayo oo weliba kambaniyaashooda loogu tegayo, bal iyagan lafkooda in maaragtay alaabaheena maaragtay bal Turkiga aan ka iibino. Horta badankood, sida walaashan sheegtay, waxa weeye aqoon badan uma leh dadkan aqoon ahaan inay cilmi ahaan u bartaan. Ganacsi badankood waxaa laga yaabaa cilmi ahaan uma aysan baran, oo waxaaba laga yaabaaba inaysan ba aaminsanaynba inay product waddankii ka keeni karaan. Waxa weye kambaniyaashooda import export marka uu ku diiwaan gashan yahay keliya ma ahan inaad adoo Turkiga jooga aad nin Turkiga intuu waddankii tago alaabta soo qaado si aad uga qaadid. Adiga lafkaaga keeni kara oo markaad waxa weye waddankii keento inaad intaad warehouse aad ku haysid, markaasaad suuqu raadin kartaa. Oo weliba inta hore in riski la galo. Weliba waxaan soo jeedin lahaa ganacsadayaasha Soomaalida ee waddanka Turkiga jooga, sida loo kala jebi wen yahay, bal in inta contribution isku qoro alaabaha qaybtood oo Soomaaliya ay maaragtay aan soran karna waa la keeni karaa, in inta ganacsiyaal waddankii jooga la yidhaahdo habeeya oo alaabtaa diyaariya, bal inta hore annagaa riskiga qaadayno, Turkiga ku tijaabinayna, oo wixii la tijaabiyo. Waxa wixii haddaan la tijaabin, Turkiguna maysa arag. Nin Turkiga intuu waddankeeni tago Muqdisho xafiis ka furan maayo oo alaabeen intuu fiirso waddanka keeni maayo. Waxa weye bal horta at least in sisintan iyo waxa weeye waxyaalaha kaleeto oo maaragtay inta waddanka la keeno bal dadka la tuso, waliba lacag lasku qoro oo la yidhahdo bal labada container ugu horeysa. It's not much, waxa weye waa hal container oo waxa weeye oo sisin in waddanka la keeno dadka lagu baro, xataa at least for free dadka la baro, ama warehouse inta lagu ururiyo Soomaali dhexdeeda xataa ay wareegto dadka la baro. Marka mibdaas leeyahay waxa weeye kow, dadka hogaamiya xataa waxa weeye waxaan u malaynayaa waxaa jira rug ganacsi oo Soomaali leedahay. Turkida lafkeeda ma oga inta ay naga faa'iidaan intaa leegayba tahayba. Waxaa laga yaabaa Soomaalidana meelaha marka marmaraysa in arkaanin oo waxa weye suudadka xiran inaanu iska nahay dad waddanka maalayacan u jooga ama aana waxba ka qabanay u haystaanin. Xataa at least ma oga. Dadka rugta ganacsiga mas-uuliyadda ay leedahay waxay ahayd bal at least in bulshadaas Turkida la tuso Faa'iidada waddanka aanu hayno iyo waxa weeye ganacsiga inta aanu soo gelino, waxa weeye intaa waxa dheer waxa la dhoofinayo, xafiisyadooda kirooyinka kharashkooda la bixinayaa dheer. Waxa weeye process badan bay martaa marka wax la dhoofinayo, oo waxa weeye logistic ayagaa ka faa'iidaysta, waddanka ayagaa geeya. Maaragtay, diyaaradaha hadda alaabaha sii guray waxa weeye Turki baa iskale. At least horta in Turkida rugta ganacsiga la tuso, la yidhaahdo: "Bal dadka noo tababar, dadka idinka idin shaqeeyaan, dadkan ganacsadayaasha ay alaabihiina suuqu raadiyaan." Hadda tusaale, waddan markuu rabo inuu, maaragtay, Turkiga oo kaleeto, Turkida waxaa jira percentage ay ku bixiyaanin in si waddankaas ay alaab u geeyaan. Fuwaarada oo kaleeto waxay siiyaan 40% oo kaleeto ama 60% dowladda kaabta. Waxay yidhahdaan: "Baxa wadamada taga, alaabaha waxa weeye fuwaarada ka qayb gala." Turkigu ma baahna kharashka. Marka waxa weeye Turkida xataa waa lagula doodi karaa oo la kara dadka Soomaalida ganacsiga se u bartaanin, bal waxa weeye fursada noo abuura oo ganacsiyyaasha laga waxa weeye xataa documentiga noo fududeeya. Turkida dadka ganacsiyyaasha xataa work permitka ku adag. Markaad waa mahadsan.
Sheekh Maxamed, waxaan weydiin lahaa hal su'aal. Khibradaada ganacsi oo guddoomiyaha jaaliyadana waa tahay. Su-aasheedu waxay tahay, maxay tahay, ma jirtaa su-aasha isla Cabdiqaadir aan weydiiyey, iyadoo dhibaatadaasoo dhan ay jirto oo aanu kala daadsannahay, dabcan inaad dal inaad adduunka qayb ka noqotid ganacsigiisa, dowlad bay u baahan tahay siyaasad leh oo dal amni ka jiro, oo arrin dhib yar maaha. Laakiin ma jirtaa xaaladda lagu jiro Soomaalidu wallahi waxaasi qaban kareen iyadoo xaaladda aan ku jirno? Ma jirtaa waxa is leedahay wallahi kow iyo labo?
بسم الله الرحمن الرحيم. هو سؤال fiican Cabdiweli, Sayid Cabdiweli. صراحة waxaan la qaban karin ma jirto, waxaan la qaban karin ma jirto. دائما waxaan runtii aniga aan ku taamaa oo dhallinyaradeena wax baratay, PhD-ga, ragga masterka, ragga hadda jaamacadaha ku jira, runtii dad active ah ku jira, ka buuxa oo maskax fiican ay ku jirto. Waxaan marka kolley uun hadda runtii cabashadii xagga ganacsiga, sida doctorka uu kasoo sheekeeyey Cabdiqaadir Saciid Maxamed iyo yarkan kale, runtii aad bay runtii xataa u badatay. Marka dhibaatooyin fara badan oo hadda ay kasoo sheekeeyeen, oo xagga hadday tahay lacag dhiibista ama hadday tahay xagga habka loola macaamilo shirikaadka iyo shirikaad fara ku tirisa ayaa runtii qawaaniinta ilaaliya, oo runtii aan ku ammaanayo oo kale. Runtii aniga runtii aanan la tashto daa'iman shirkadda Sahan oo kale, runtii Xasan Kaafi iyo Caalimaad iyo dhalinyaradaas runtii aad iyo aad macnaha dhinaca shaqadooda hufnaanta iyo dhinaca maasha Allah iyo dhinaca kale iyo dhowr shirkadood saas oo kalea jira runtii oo aan hadda aan tirin karin. Marka xoogaa marka dad kooban oo saas ahaa jira. Marka dadkaas oo kale in hal mar aan isku imaano oo dhahno: "War sidaan haddii lagu sii fiirsado meesha farahay kasii baxaysaa," oo xataa qaabka looyarada hadday tahay, maaragtay, barnaamijkii hadda goor dhowr jeer la isku dayay in la sameeyo xataa oo ama chamberka Istanbul oo kale ama sidoo kale markasta kala daadashaa dhacaysay. Bal kaasna inaan dib ugu noqono, because ilaa iyo waa dareemi kartaan xilliga hadda la joogo, waa dareemi kartaan, yani diyaarad walba hadda timaada dad bay wadaa. Yaa waxay wadaa ganacsade, yaa waxay wadaa qof jiran, yaa waxay wadaa arday, yaa waxay wadaa dad waddanka degaya ayay wadaa. Marka dadka intaas la ega, marka waa tadafuq, yani dad soo barakacay camal, dad u eg, yani oo runtii waddanka soo degaya, oo yani dhinac walba hanti fara badan ayaa waddanka, yani oo malaayiin dollara ayaa runtii Soomaaliya waddankan maanta ka gelaysa. Runtii waxaan is leeyahay sida saxdaana runtii uma gasho, oo qof walba minus ayuu ku jiraa saraxatan. Marka arrimahaas oo dhan si looga hortago, marka aniga waxaan soo jeedin lahaa hal oo mar walbana runtii ugu taagneed, runtii oo runtii inaad gacan ka geysataan aan jeclahay. Anigu shakhsiyan diyaar baan u ahay inaan intaan kici kala kiciyo in meeting la sameeyo oo arrintaa ku saabsan, oo sida ugu fudud markaa la isku heli karo, oo bacdal ciidba ha noqdo, in meetingkaasi marka looga hadlo: war xaggee ka imaanay, xaggee joognaa, xaggee u soconaa? Hadday tahay ganacsiga xaggiisaan ka hadlaya, barnaamijka ganacsiga wax walba asaa u beysa. Yani meeshii wax dhaqaalaha laga heli lahaa, meeshii dadka laga kaabi lahaa, meeshii macnaha waddanka la xisaabtama lahayd, Turkiga la xisaabtama lahayd, oo waxaanan kuu keenay iyo waxaanan kaa qaaday dhihi lahayd, yani meeshii la xisaabtama lahayd. Maanta waxyaabaha aan dhaliisha ku leenahay waxaa kow ka eh waa ka jaalid ahaan iyo ka ganacsi ahaan iyo ka dadnimo ahaan intaba. Yani maanta qof guri inta ka iibsaday oo $250,000 ka bixiyey, ama qof guri $150,000 ka bixiyey, ama 100,000 oo kale ka bixiyey, iqaamadii aa loo diidayo oo rejectaa la siinayo, asagoo wixii wata, asagoo faylkii wata, asagoo wax walba wata. Qof yani meeshan ka gata 100 container ama 50 container ama 20 container ama 10 gata, Hal container ninka gataayo waddanka maslaxu u keenay ayaa waxaa leeyahay waa iqaamadii waa loo diiday. Marka ka dowlad ahaan dacfi baa jira, ka maamul ahaan dadka meeshaan mas-uuliyiinta aan joogno dacfi baa jira. Hadday jaaliyad tahay, hadday safaarad tahay, hadday ganacsiyaal tahay, runtii waa aad baa u gaabanay, aad baa u gaabanay. Marka Ilaahay ragab naga dhigay inaan macnaha dib u kabanno oo bal la sameeyo barnaamijyadan logistiga iyo barnaamijyadan habka lacagaha, yani dadka hadday galana looga soo saaro. Haddii qofku uu cusub yahay, waxaad arkaysaa qofaa la talinaysaa, waa kula soo xiriiraya telefon, "Sheekh Maxamed oo ila tali." Waxaad leedahay, "War hebel la tasho, hebel ninkaas asaa khabiira, asaa lawyer fiican haya, la tasho." Qofkii markii uu wixii garab maro dhibaatadii, markii lacagtii baa meel ka gashay, dacwo haddana usoo jeestay, wuxuu ku leeyahay, "Waxba leema qaban, jaalid waa i dayacday, ururka ganacsiga waa i dayacay, odayaasha magaalada waa i dayaceen." War adiga talada lagu siiyey qaada marka hore. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in guddi farsamo aan samayno oo deg deg ah, oo ganacsadayaasha, odayaasha jaaliyadda ka mida qaarkeed, ganacsatada, ragga wax bartay oo PhD-ga ah iyo masterka ah, oo runtii aan aniga aan dhahay waa ka gaabanay, kama faa'iidaysano, runtii kama faa'iidaysano. Marka miitinadaas bal in dhalinyarada aan isku imaano oo macnaha hadda East Africa oo kale, organizationkan oo kale iyo jaaliyadda iyo ururka ganacsiga ay arrintaa iska kaashadaan. War horta xaggee u soconnaa, xaggeese ka nimaday, maxaase maanta qabsana, maxaase waddankan ka nahay? Yani maanta shaaric waxaa arkaysaa Ankara iyo Istanbul markaa tagtid, yani shaarica, yani jidka waxaa kugu saxmadaynaya dad Soomaaliya, dad Soomaaliya oo 50% aan isleeyahay dadkaas ganacsi u yimideen, 50% aan isleeyahay inay ganacsi u yimideen. Marka yani qof la arko waxay noqotay meesha sida jeeblayaasha waddooyinka taagan oo kale, qof walba shandadiisa lacagta waxaa kala baxaya qof aan munaasib ahayn, shirkad aan sax ahayn, shaksi aan sax ahayn, shaksi aan macnaha ixtiraamayn qofkan ama soo dhawaantiisa, waan ka fikerayn dhibaatada ka dhalan karta. Marka waxaan ku baaqi lahaa arrintaas in si deg dega aan lajno u samayn, insha Allahu tacaala.
Sheekh Maxamed, aada u mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Cabdulqaadir Saciid iyo Cabdilkhadar Cabdiqani oo barnaamijka noo soo jeediyey, dooda noo furay, iyo Sheekh Maxamed, guddoomiyaha jaaliyadda, iyo asxaabta kaleba sida Xasan Kaafi iyo Aragsan iyo Khaalid, aad baa u mahadsantihiin, iyo saaxiibada kale ayaguna dhegeysanaya programka, ama ha kala socdaan Facebook ama ha kala socdaan Zoomka nagula jira. Insha Allah doodaha noocan oo kale waan sii wadi doonaa. Sheekh Maxamed arrinta soo jeeday in la isu yimaadana waan soo dhaweynaya, waana arrin insha Allah tacaala wanaagsan. Dalka aad baan Turkiga u imaanaynaa, aad ba labada dal isugu sii xirmayaan. Marka inaan wanaagga badino, khayrka, wax walba khayr shar labada waa leeyihin. Marka inaan khayrkeenna iyo wanaagga badsano, sharkana iska yareen, waxay u baahan tahay inaan nidaamsannahay oo isku xirannahay oo doodo iyo wada sheekaysi ay jiraan. Marka insha Allah inay sii socdaan baan rajeynayaa. Annaga ka daad ahaanna waa u diyaar baa u nahay hadda kadib insha Allah inaan qayb ka qaadano, qayb libaax haddii Ilaa yidhahdo. Programka waan soo gabagabaysanaynaa. Ramadaan kariim. Dadka qaybtooda Afurkii baa loo gaaray, ama Soomaaliya ama Africa jooga, innaga Turkigana waa inoo soo dhow yahay. Marka aad baa u mahadsan tihiin, intaan barnaamijyo kale isugu imaanayno. Asalaamu calaykum.